Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Ereyga Abwaanka iyo Odhaahda Fanaanka. Waanu idinka soo tabinayno telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada London. Waxaa barnaamijka maanta marti iigu ah abwaanad weyn, Ilaahay baa weyn oo waaxidahe, Suleekha Cali Kaahiye. Wax badan baan idiin keenay abwaan, wax badan baan idiin keenay fanaan, wax badan baynu dhegaysanay murti daboolan oo aan la saafin, wax badan baynu dhegaysanay qiso dhacday laakiin laga gaabsaday in la sheego. Maanta waxaan idiin hayaa qiso dhaba oo taariikh dhacdaya oo jacayl ah oo ku dhacday abwaanada ila fadhida Suleekha, inoogana sheekayn doonto sababihii ay ugu dhacday iyo murtidii oo saafan
iyo qaar kaloo badan,
iyo qaar kaloo badan oo wadaniya, waayo kale oo badan ay ku jiraan. Balse anigu waan yaabaye, idinkuna ila yaaba. Wax badan baan laga dulbooday suugaanta, bal idinkuna waad ila yaabi doontaan bulshada weyn ee daawanaysa. Suleekhaay, kusoo dhawow TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa ku dhowahay.
Welcome.
Bismillah.
Intaynan gabayada bilaabin, Suleekhaay, waan kugu soo dhaweynayaa. Wax badan baad inoo haysaa, qiso fara badan oo dee aan laga sheekayn karin oo anigu aan idhi bal dadkuna hayla dhegaystaan. Bal horta gabayada iyo suugaantana say kugu dhalatay iiga sheekay bal horta.
Bismillah. Horta sheekooyinkan guud ahaan waxaa la yidhahdaa waaye adduun.
Waayaha adduun.
Waaye adduun.
Waaye adduun.
Waa qiso aniga igu dhacday.
Haye.
Maxaa idhahdaayey, inta badanna waxoogaa maahane, inta badan weli ma gudbin.
Haye.
Wayna isku jiraan, wadanina waa ku jiraa. Maxay ahaytoy, gabayo badan oo mid waxaa ka mid ah gabay la yidhaahdo If iyo Aakhiro. Waxaa ka mid ah gabay, laba gabay oo aan markaan wadanka soo galay qiso aan la kulmay oo igu dhacday aan ka soo alifay. Marka xaqiiqada horta markaan ka hadlo, wax kastoo igu yimaada waxaan jeclahay inaan wax ka sheego oo aan soo alifo. Marka Caashay, horta haddaan arko hataa aniga nafsad ahaanteeda iska dhaafay, dhurwaa dhurwaa ka gardaran haddaan arko, waxaan jeclahay inaan inaan wax ka idhaahdo.
wax ka tiraahdid, Ya salaam.
Marka gabay aan Somali Channel ka sii daayay wuu jiraa, laakiin kaasi wuu koobnaa. Kanna wallaahi ma sheegi karo runtii inaan maanta dhammaystiri karno iyo in kale.
Waa qiso dheer oo taxan.
Waa qiso dheer oo taxan. Marka waqtigaas aan Somali Channel ka sii daayay, eedayn badan ayaa iga soo gaadhay.
Haye.
Hase yeeshee waxaan Ahaa ninka Hadraawi la yidhaahdo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafay, wuxuu yidhi waa laysku baktiyaa.
joojin mayno.
Oo macnaha Waa laysku baktiyaa.
yani suugaanta waa laysku baktiyaa. Waa dabdamis.
Waa dabdamis.
Waayahay.
Oo waad ku nafisaysaa.
Waa run.
Hataa dadkan maxay ahaytoy psychologiga ah, marka qofka xanuunsan waxay ku yidhaahdaan oy si aad maxay Aad u nafisto.
U nafisto. Waayahay.
Laakiin nasiib darro waxaan aad uga xumahay, dadkeenii waa dad aad u dambeeya, sababtoo qofku markuu wax alifo waxbaa laga faa'iidaa.
Waa run.
Sugaantu waxay noqotaa dee kolley waari maysida war ha kaa hadho. Maanta anigu waa noolahay, laakiin berri ka maalin waxaa dhici karta inaanan noolayn.
Waa run.
Oo suugaantii hadday iga hadho waa wax dhaxalgal ah oo taariikh ah.
oo taariikh
Marka laba gabay oo waqtiguna waa nagu yaryahay, laba gabay oo aan markaan wadanka soo galay aan soo alifay ayaa ugu horeeya.
Waaye adduun.
Waaye adduun. Waaye adduun wuxuu ku bilowday sida tan.
Waayahay.
Markaan wadanka soo galay ayaa inaan wadanka i keenayba wuxuu igu yidhi meesha aan ka shaqeeyo ayaan ku geynayaa.
Waaya.
Inankii markaan imi, qof kale oo igu xidhnaa ayaa wuxuu ku yidhi gabadha ha geynin shaqada.
Waaya.
Maalintii dambe waxaa dhacday inaan qofkii la kulmay, markaasaa waxaan ku idhi maxaa dhacay oo aad u tidhi shaqada gabadha ha geynin?
ha geyn qofkaas,
Afku qofkii meermeeriyey
Waad ka bood.
Xanuun kalena waa i hayay oo Afrika ayaan maxay ahaytoy Haddaba dab igaga oognaa.
Dabkaaga ognaa. Haye.
Marka waxaa kaloo jirtay waxbarasho la'aan inaan wadanka imi anigoon afka si fiican u aqoonin. Maxaa dhahdayey, taasi markay igu dhacday, marka waxaan sameeyey, waxaan tegey meelo maxay tahay shaqo laga raadsado, waxna ma aqaano.
Haye.
Meeshii shaqada markaan tegey, waxaa laygu yidhaahdaa, hoo foomkan soo buuxi.
Haye.
Foomkii marka si loo buuxiyeyo, meel laga buuxiyo, meel lagu buuxiyo midna ma aqaano.
Waaya.
Naag baan u galo, markaasaa waxay waxoogaa baan tuurtuurto, markaasaa waxay igu tidhi, "What do you say?"
Haye.
Markaasaan dhaqaaqay.
Haye.
Markaasay igu tiri, "Where you going?" Markaasaa waxaan ku saasa, "Bye bye" baan ku. Markaasay igu tiri, "Okay, welcome back."
Haye.
Dadka kii waxgaradaa murtida laga waraystaaye, Wanaagaaga kii jecel xaqbaa lala wadaagaaye.
Waraystaaye. Haye.
Waddo furan ninkii iga xidhay weliba ii sheegay, waa gabadhii. Waddo furan ninkii iga xidhay weliba ii sheegay, shaqsigan wadaad moodaya wegarka ii qaatay. Rabbi baan wakiishay, marnaba waxima gaadhsiine, wadnaha imaqan caashiqii weerka ii xidhay. Waa waxbarasho la'aantii waayaha adduunkana marbay wari ku raacdaaye, wakhtigii i dhaafoon shalay webiga raacsiiyey. Walaalkay ma eedina, anaa wiiqay taladayda. Waraaqaha la buuxsho, shaqada laysku weydiiyo, "What do you say? Where you going? Welcome back" haddaan baran lahaa, maba walaaceene, tareemada wareegiya baskana kuma wareereene. Waxaa iigu xigtay marka isla meeshii anoo bartii anoo jooga ayaa waxaa dhacday guri guryaha ka mid anoo jooga in aan arkay oo ay igu noqotay mucjiso aad iyo aad u weyn oo aan isiri muu dhulku kula go. Laakiin Caashay, ninku dee inuu naagtiisa wax u qabto ama shaah u keeno ama caruurta maxay ahayto dharka ka bedelo ama uu seexiyo ama uu cunto siiyo dembi ma aha. Laakiin waxaa igu qufulnaa Afrikii, dabeecaddii Afrika igu qufulnay.
Afrika, shaqadii Afrika. Waayahay.
Waxaan arkay ninkii laxoox dubaya. Ninkii laxoox dubaya markaan arkaa, waxay igu noqotay dhulkiibaa ila wareegay. Inan baa marka telefoon ii soo diray. Telefoonkii baan qabtay. Telefoonkii markaan qabtay ayuu wuxuu maqal arkay, wuxuu dareemay inaan naxsanahay.
Haye.
Markaasaa wuxuu igu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasaa waxaan ku yidhi, "Waxaan arkay hebeloo canjeelo dubaya." Markaasaa wuxuu igu yidhi, "Waktigan aan kula hadlayo tii yaraydoon dhalay baan baambarkii ka bedelaya." Telefoonkii baa iga dhacay.
Way bilaabantahay. Haye.
Telefoonkii markuu iga dhacay, isla markaas ayaan soo alifay gabaygaan soo alifay. Ee gabaygiina eedayn aad iyo aad iyo aad u badan ayaa dumarkii iiga soo baxay, oo qisada sidan marka anigu aan u arkayo show maba aha oo dumarkiibaa hoos ka wada ooyaya.
ayaa dumarkii kaaga soo Haye.
Laakiin maxaa u hirgalay? Inay iyagu Ahaa iyagu inay dhibaatada geystaan oo raggu dulman yihiin.
weynaan.
Anigu marka waxaan u haystaa inay raggu dulman yihiin, show dumarkaaba dulman.
Waay.
Isla markiiba gabaygii marka waxaa la yidhi, gabay kale waa inaad Waa inaad ka jawaabtaa.
ka jawaabtaa. Waay.
Adiga iyo ninkaagu haddaad isdagaashaan oo adigu isaga aad dakhar ku jeexdo oo boliisku idiin yimaado, isagaa la xidhaya. Waa waqtigaas iyada ah, hadda ma aha waqtigaas iyada ah.
Weeyaan.
Inkastoo hadda maxay haytay sharciyadii wax laga bedelay, taasina way ku jirtaa. Marka mugdi buu ku nool yahay raggii, mugdi buu ku nool yahay raggii, murugo ciilkeede, mas-uulkay sideen iyo waxgarad maanta laga qaadi. Mabda'ii qalloocnaa hablaha lagu masruufaayo, mahadhada ku doorsaday xidhiidh mawla ina siiyey. Maryahaaga soo guray dhaaf muranku weeyaane, mulki aynu leenahay hadday mooday dhalanteedka. Marun baynu tegi waxaan cunnaa male xaqiiqdiiye, macquul baa fogaato xaqii meesha laga waaye. Murtidii raggeeniyo hiddaha maabka laga saaray, maslaxada cadhootiya runtii maragu beeneeye. Waa dowladda maslaxada cadhootiya runtii maragu beeneeyey. Muxubada wanaag raadisee marinka loo diiday, mijahay ku socotay haddii madaxu hooseeyo, maskaxday ka weyntay xujada maare loo waaye.
Muftaaxa ka lumay caashaqa mani la siistaay.
Muftaaxa ka luma.
Muftaaxa ka lumay caashaqa mani la siistaa.
Caashaqii mana la siistaa.
Marka Ahaa, jacaylkii la iibsanayay.
jacaylkii la iibsanayay. Haye haye, si weyn bay igu socotaa maanta.
Marka
Waayahay.
Hadda waxaynu dhex gelaynaa jacaylkii iyo dhaawaciisii.
Iyo adiga qisadaadii kugu saabsan.
Iyo aniga Qisadii igu dhacday.
Labadaas maansee gabaya gaagaabani waxay ahaayeen waayo araggii markaad wadanka timid wixii aad la kulantay.
Aan Wixii aan la kulmay Ayay ahaayeen.
ayay ahaayeen. Marka waxay inoogu xigayeen.
Ha, dad badanna waxbay ka faa'iideen kulley.
Dad badan oo dee qisadaasi kusoo dhacday oo fara badanna way jiraan.
Way jiraan. Hataa waxaa dhici karta bilmatel hees baad maqlaysaa lasoo alifo oo la qaadi oo aad isleedahay heestaas tolo maaday aad moodaysa in adiga ku qusayso.
Iyo qaar kasii daranba. In adiga lagu sameeyey. Waa kii lahaa Gaari, Ilaahay u naxariistee, markuu maansida tirinayay islaantii tiri: "Alla run badana, afku kuma go'o, ma adigu ku ogaa tolo." Waa saas oo kale.
Waa caynkaas.
Bal jacaylkii Taxanaha ahaa, jacaylkii taxanaha ahaa ee lala dhakafaaray.
Jacaylkii iyo dhaawaciisa. Waa
Ee anigu waxaan kuu bixiyey Suleekhaay, cilmi boodharigii dumarka.
Cilmi dumarka.
Yani qof sheegta dhibaatadii ku dhacday.
Horta ceeb maaha.
Ceeb maaha, laakiin dadku waxbay qariyaan.
Laakiin Ha, maya, haddana dee dadkiinayba aada u dambeeyo, wax ceeb baa laga dhigaya.
Waa run. Soomaalida caado xun iguma
Iguma caydeene, hudhudkaan u diray caashaqii.
Caashaqii.
Hadal ma soo celinne, hadhuub baan ku maalaa cishqiga hodan sideedii.
Waa kaa hadalku yahay.
Habqadaan u ruxayaa mar kale heegaday saariye, hiyigii jacaylkaan sabaa hadiyo jeeraale. Hoobaan bislaatiya kalgacal heesaha u qaado, hibaaqaan u soo guray dhirtii hohobtu saarayde. Hadyadii jacaylkaan sidaa hagar la'aaneede, ma hadhsada dharaartii hurdada hiifay gogoshiiye.
Ya salaam.
Haasaawe kama gaari karo halabsi mooyaane, halis bay ku sugantahay naftani hagay jacaylkii.
Marka jacaylkan aan kaa dhex galay ma kii Afrika aan kaga timi buu ahaa mise kii halkan?
Maya, waa halkan.
Waayahay.
Waa halkan.
Waayahay, noo wad.
Tan marka jacayl ma aha, laakiin waa baraarujin, waa wax xag Ilaahay Ka socda oo maxay ahaydtay, qofku markuu mu'alif yahay dee wixii xaq iyo baadil, wixii xaq ayuu ka hadla, markasta ka hadlaa.
ka socda.
Wixii markuu arko qof dulmi samaynayana wuxuu jecel yahay Inuu ka gabyahaa.
Inuu ka yidhaahdo.
Boqorkaa xaqa soora baaqiyo keligiisa, bilowgii nolosheenna ballanqaadaysadkeenna, bohol ruuxa qodaaya boqnagooyo irsaaqa, bakhayl waa cadowgiisa, badanaa dembigeennu, bini'aadmi dhibtooday baryadiisu dhowaa, isna booqanogaa.
Wakaa.
Waana booqan ogya wax kastoo tahay, wuu ku irsiqaya, wuuna ku booqanaya. Baxar weeye adduunku, baddu waa dhalanteed, bilicdeeda nin raacay baadi weeye hallowsan. Barqadii Alla keeno baahi baa ku hortaalla, boqol la isugu faano baqdin baa ka sokaysa, bogan maysid hadhkeeda bidhaanteedu fogaa.
Fogaa.
Bandow baan ku hungoobay, bandow baan ku hungoobay, barashaan hubsan waayey, bahday waan ka fogaaday, babadoon hakan waayey, basarkii noloshayda badi waan sixi waayey, birta ruux lisanayey anigaa u bogaayey, ballidoogla u raadshay, baxsanow ku hadraayey, burdahaan akhrinaayey, bisinkaa i gargaaray. Babacaan isku qaaday, beegsadoon ka shalaayey, badankaan u hibeeyey, beenta waanu samraayey, beenta waanu samraayey, bacadkaan dhalandhoolay, bahal baan dugsanaayey, beerkii aan u goglaayey, isna bayl ku shubaayey, burji weeye nasiibku, badow baa calfan waayey, burdahaan akhrinaayey, bisinkaa i gargaaray.
Badowga iyo nasiibku.
Berigaan siganaayey, berigaan siganaayey, banjaroon kici waayey, biyahaan ku dhacaayey, baqayoon halis gaadhay, ballantaan xejinaayey, isna wuu beddelaayey, baaridaan matalaayey, booli buu daldalaayey, naf balaysan diraayey, bax yidhoon tegi waayey, burdahaan akhrinaayey, bisinkaa i gargaaray. Biti ruux qabsan waayey, bisha soon handadaayey, baftadaan huwinaayey, Baftadaan huwinaayey, isna boodhkicinaayey, nabsi baahay run gaadhay, buuxsamoo fatahaayey, burcadkaan ku subkaayey, burcadkaan ku subkaayey, burcadkaan ku subkaayey, nafta baa silcinaayey, bilistuu holinaayey, bahdil baan qarsanaayey, burdahaan akhrinaayey, bisinkaa i gargaaray. Nin barwaaqa saluugay, bisaylkii dafiraayey, barkintaanu tolaayey, budda waa ka qodaayey, biladaan ku sharfaayey, buuqa waan xamilaayey, baaxad sooray geeyey, ba'ayguu ku farxaayey, boggu ii damqanaayey, baryadii maqli waayey, burdahaan akhrinaayey, bisinkaa i gargaaray. Barafkaan socon waayey, barafkaan waa markuu bannaanka ii saaray, barafkaan socon waayey, isagaa i badaayey, bixiddaan dhibsanaayey, booguhu damqinaayey, boorsadaan hinjin waayey, bacda ii lalinaayey, barbarkaan xallinaayey, ban cidlaa ku qubaayey, bardahaan hadhsanaayey, bustahayga gubaayey, burdahaan akhrinaayey, bisinkaa i gargaaray. Noocba nooc adduunyooy, nuur lagu hungoobaay, ninka raga ka hiishaay, nacaskana gargaaraay, naqa iyo barwaaqada ninkay doonta siiyaay, nafsadayda kii jaray, noqoshadu la fududaa. Noocba nooc adduunyooy, naxariis Alla iskale, naruuraa waxii qaban, nasri eebba keeniyo, nasashada marbaan heli, nabsi waa halkiisii, ninba wuxuu dhitaystaa, naqad loogu tiriyaa. Naftu waa ammaano, naxash baa la saaraa, nimco waa ta aakhiro, naartiyo jannadu siman, nalka baxay fardowsiyo, naacawda xanafta leh, ma nusqaanta jahannamo. Waxaan ahay nisaa dumar, xubinaa qusaanahay, nebi aadan laga jaray, kama nooga sheekada, naxligiiyo xanuun kale, nabaadkii aan muudsaday, igu noqoy suntaan liqay. Nafaqiyo cuntaba waan ka go'ay, naxdin daraaddeede, nadigaygu ruuxuu dalbaday, waa nasiib maqane, niyaddaan u furay iyo qalbiga, nacfi wadaagiiye, nasteexan hoggaanshiya wanaag, naawil baan sidaye, nidar beena ruux galay ayaan nacam idhaahdaaye, niska dhexe habeenkii ma ledo, nabaradiisiiye, nacab iyo masiibaan u galay, nibiri uurkiise, nafta raacday way hadhi hadduu nacay wanaagii.
Kaa dhex gala Suleekhaay, biyana inoo cab. Aan qeerooday dee anigu dee imee yay arkayba. Gabayadu waa saynu hore u sheegnay, waa gabayo taxan.
Nacam.
Oo mar geeraar gelaya, mar gabay gelaya, mar maanse gelaya.
Nacam.
Yacni wax mar qura la qoray maaha.
Ma aha.
Waa qiso taxan oo marba weji lahayd.
Nacam.
Markaa mar waa bilowgii guurkiina, mar waxa weeye gebagabadiisii, mar waa meel dhexaadkii.
Nacam.
Mar maxay ahayd, waa markaad caashaqsanaydeen, aad isla dhacsanaydeen.
Nacam.
Ila noloshu qaraar kumay bilaabmin.
Haa, marba weji gooniye la imanaysa.
Gooniye la imanaysa.
Amba baxa xumaatada ku ladhan wey ayay ahayd.
Ayay ahayd.
Ayay ahayd.
Marka halkaa raggii waxay ka arkayaan in maxay ahayd ragguna qaar xun oo bacda dumarka u tuura wan wanaagsan.
Horta caashay, lama wada xuma.
Qaar ka mid ah.
Ahaa, laakiin dhibaatadu inta badan waxay ku dhacdaa dumarka.
Waa run.
Hase yeeshee cabsidii ilaahayna aad bay u yaraatay.
Waa run.
Adduunyada iyo labada beri oo maxay ahayd wax la haysto unbaa laga fikirayaa. Nafsi makuu qofkan ma kaaga imaanaya. Teeda kale aniga ma nabarkii wuu igu dhacay, laakiin waxaan xaqiiqo u hayaa nabarkii aniga igu dhacay markaan anigu ka bogsaday mid ka xun inuu iyagii ku dhacay, oo markii hore intaan anigu ka afeef dhigtoon idhi miyaadan ka baqaynin waxaan ibtiladan maanta haysa inay adiga kugu dhacdo, oo igu yidhi maya, abadan iguma dhacayso, oo markii dambena haddana anigii aan ka shiraaqday, isagiina uu ilaa waqtigan hadda la joogo uu hadhi la yahay.
Dhan la leelsan yahay. Ruux ayaa ku dhacay.
Ahaa, marka waxaa hadda inoo raacaya Waxaa inoo raacaya Ilaahay dhibaatada iyo sakaraatalmowdka iyo wixii maanta aad samaynayso waxa ka dambeeya.
Waa run.
Dad baaban ogeynba.
Waa run.
Nagi male adduunyadu misana, nagi male adduunyadu misana, waa naqiyo dooge, nafar kuma hadhaye, dad baa naaxay keligoode.
Keligoode.
Naxdin weeye geeridu marbay neefta kaa xidhiye, nabarkuu maqnaabaa hadhow noqosho yeelayne. Naqaskaa ka joogsada wadnaha nuuxsi laga waaye, nukur baa xisaabshiya nakiir nadartu weeyaane.
Nadartu weeyaan.
Ninka eebbe raaca qabriga Nuurka loo shidiye, naar buu mutaystaa shaqsiga noola gowracaye.
Qabriga. Noola gowracay.
Waxaa inoogu xigta if iyo aakhiro.
Haye.
Mulki waa wuxuu ka sheekaynayaa sakaraatalmowdka iyo adduunyada sida laysu raacinayo iyo nafsiga la kala gelayo, waxyaabaha la samaynayo. Macnaha wax aad adigiibaa isla yaabaya markii dhibaatada kugu dhacdo ayaa waxaad leedahay ma iska qarsataa mise waad sheegtaa? Qofkii waxa uu samaynayo markaad aragto inuusan marnaba cabsida Ilaahay aysan marnaba ka soo go'aynin, laakiin ficilka uu samaynayo inuu adiga ku xumeeyo ayuu ku indhacad yahay. Kanaa ka sheekaynaya marka.
Waa hagaag.
Waa adduunyada sida laysu raacinaya, aakhire aan loo ogeyn. Sakaraatalmowdka qof baa seeftii ku dhacaysa. Qofkii markii seeftu ku dhacdo waxaa loo geynayaa, maxay ay tahay, macalin hebel baa tufkiisu fiican yahay, macalin baa la raadinayaa. Macalinkii tufkiisii waxba waa laga garan waayey, isbitaalka la geynaya. Isbitaalka marka la geeyo waxaa la leeyahay specialistkii hebel baa ayaa loo, maxay ay tahay, ayaa ballan looga sameeyey. Specialistkii baa isu imanaya, sariirtii baa saa loogu jiifinaya, xididkiisii baa la waayayaa, waa qof socda. Marka waxyaabahaasoo dhanna dadku iyagoo og ayaysan haddana, maxaan dhahday, Ahaa, mulki waa Ilaahay allihii maaliga ahaaye, mulki waa Ilaahay allihii maaliga ahaaye, ma hungowdo daacadi xaqaa lagu macaashaaye, ma hungowdo daacadi.
aan waxba ku qaadanayn. Waa run.
Weligaaba dhibto, laakiin daacad qofku markuu daacad yahay Waa habeen xalay tagay inuu khasaaro.
Habeen xalay teg. Haa, khasaare ma jiro.
Ahaa, mulki waa Ilaahay allihii maaliga ahaaye, ma hungowdo daacadi xaqaa lagu macaashaaye. Mardabada qofkii jecel rabba marin abaalkiise, muddo weeye noloshee wakhtiga maalmaha iskurae. Macna male dhalaalkeedu waa muriya daybaaqe, masiibaa ku ladhan aadan filan lagu murgoodaaye. Marti baan ku joognaa ifkee, milicdu waa beene, masruuf ma laha aakhira waxaad mudatay baa yaale. Malagyadu xisaabaan dembiga maalin iyo leyle, maskiin weeye aadane dhibku maray ilaa waaye. Ma sarreeye keeni hantile maabka loo saxaye, ma ku waari doonaa xilliga maanta kiiladane?
Maanta kiiladan.
Mashquul baynu nahay, ruux ma oga mawdka gowracaye, marna kuma gafaaye hadduu mawla soo diro. Mindiduu ku geliyey xigtadu macallin raajaane, macruufyada dhakhaatiirta sare mudisku daalaane.
Waa naftigiisa.
Margii nuuxsanayaa ku dayn maanku doorsamoe, miciinkuuma falo ruux ku jecel mayd socdaan nahay. Marxuum baan ka nahay nalama siin magaca duunyaade, minid bay ku gaadhaa naftani meesha loo waday.
Waayahay.
Muraalkaa i jabayo qoftaa mahsan baanahaye, muraalkaa i jabay, muraalkaa i jabayo qoftaa mahsan baanahaye, meermeeray sida ruux daligan waan muqlaysnahaye. Maahmaahye soo jiray runtaa madar la geeyaaye, magantiisa ruux dhacay qalbigu wuu madow yahay. Magantiisa ruux dhacay qalbigu wuu madow yahay, margashaduna way dili ninkii macasha weynaaye, masaluu ku taagnaa haddana macangeg weeyaane. Macaluulnimay haysatiyo madax ninkii sheegta, miisaanku waa xaqi naftaan magac isdheerayne. Miliqsiga rag baa lagu yaqaan muunad laga waaye, mamnuuc buu samaantii ka dhigay maalin gelinkeede. Mawlaa xarimay wuxuu liqaa maata dhaxalkeede, macbuud buu ku dhaartiyo allihii maaliga ahaaye. Malagyada ilaa soo diraan muran ka yeelayne, iyagaa markhaatiga ku furi maluhu waa beene. Maxfuudkay ku qorayaan wuxuu maanta ii dhimaye, macaashkiisa wuu heli dulmiga madhay wanaagii. Marwadiisa sharafta le ninkii maagay xumaheeda, muslimku u sheegaa halkii maradu saarayda. Waa markuu cayda lafagaadhkahayd uusan waxba la hadhin oo Ilaahay iga sarreeyo aanan been ka sheegaynin.
Waan manu qeero qeero haye.
Ma nooline.
Lafta dhabarna waataan ka jabay, lafta dhabarna waataan ka jabay, lafta dhabarna waataan ka jabay lahashadiisiiye, lalmanaya meel sare anoon luga ku taagnayne. Liicoonis qaban waayay baan laabta ku hayaaye, leexada anaa koray intaan layli dhaansaday.
Allahu akbar.
60 buu ka wenyay cimriga, laba jir moodaaye, laga waa raggeennii xaqdhowr libintu saarayde. Lacag maaha waa dooq kalgacal laacdankay dilaye, luudoo ma socon karo naftuu laba diblaynayey. Laydhiisa caashaqu markay lalisay beerkayga, lib wuxuu ka dhigaya abaa leebkanigu yaale. Tabcadii khiyaanada markaan turunturoonayey, tabcadii khiyaanada markaan turunturoonayey, tallaabada ma loojan rabbaa tiirka ii muday. Toga weyn markaad igu rideen toosi kari waayey, tiiraanyo ciil baan qabaa tan iyo waagii. Talaxuma marbay kula hadhaa tamarna weydaaye, tookada nin yeeshay ku dhici taasi way iman. Tuuntuunsi baad igu dishee taagna ma lahayne, taageero eebbiya nasiib toosay baan heliye. Tiigsiga waxaad haabataa tuuryo kaa maqane, turuq baad ku faantay rabbina tiisu kuu maqane. Tuugmada ilaah baan cuskaday tobanka yaasiine, tegi maayo waa ka nabsigu tayga kuu xidhay. Taaboo halliqin iyo dhibkaan taabagelinayay, taariikhda kuu dhigan marbaa tabi wanaagiye.
Waayahay.
Degdeg.
Intaa Suleekhaay aad tirinaysay maxay ahayd dee markaa isagu muu maqlaynin oo gabayadan ma adigun baa isu tirinayay mise waad u sheegayso isaguna la socdo?
Maya, kolley waxa weeyaan dee hadduu maqlayna waxa weye qofku macnahii Maya, qofku macnaha inuu yaqaano ayaa ka horeysa.
Danka ma lahayn. Inuu gabayada fahmo.
Ha, ama uu dee arkay waxana inay qiiran yihiin oo tixgelinaya ayaa ka horeysa, laakiin
Mabuu fahmaynin.
Qaar wuu ka fahmayey, laakiin ma danaynaynin.
Markaa maxay
Ma danaynin, laakiin waqti waxaa jirtay uu igu yidhi iga jooji.
Markuu qaadi kari waayey.
Markii uu soo dhacay isagu nabarku markuu ku dhacay isna ayuu igu iga jooji. Waa goorma? Waa goor xeedhiya fandhaal kala dhaceen.
Adigina qalbiga ku jabay.
Haa, ana qalbigii jabay.
Waan ku waday hadduu ku yidhi ba iga jooji. Gantaali wey.
Waa la taabtay.
Waa la taabtay.
Waa la taabtay.
Marka intaasoo ay darandoorigaas hawshaa u soconaysay sidaas u laba dhacaysay. Ee maxay ahayday aan naxariista lahayn.
Teeda kale Caasha, maanta adaa i keenay, laakiin inta badan waxaan usoo bandhigi waayay dadkiibaa waxay igu rideen qalbi jab.
Loo maxaa loo
oo ah maxaad waxaan Maxaad ku falaysaa?
Wadaa.
Maxaad waxaan waxa weeye wax lagu falaya way jiraan, sababtoo ah
Adiga miyay dadkan dareenkaaga og yihiin?
Dareenkayga may waxaaba ka Dareenkayga may waxaaba ka sokeeya.
Dhibkii kaa keenay miyay ogyihiin? Miyaan arkay?
Wax allaaliya wixii la alifo oo macnaha ku fadhiya waxay waa dhaxalgal.
Imika taxanihii dhammaayee Cilmi Boodhari miyaa la leeyahay muxuu u lahaa wax lagu falayaa?
Beri waa la way jirtay beri.
Markaa iyo waqtigeedii.
Iyo waqtigeedii, ha.
Iyo waqtigeedii.
Waa sidii oo kale.
Laakiin imika de waaba medication weeyaan, qof waliba isku daweeya prescriptionkaas qofkii lagu yaro kacaabo Loo soo qorayo.
Ha, waa kaas.
Marka adigu waxaas uu maxay ahayd, waxaan ka waday hadalka Suleekhaay. Sheekadaa sidaa u taxana ahayd, qofkan maxay ahayd Ilaahay calafka kuugu daray nolosha kula wadaagayay. In yarna midhaa digigaxasho kuma jirin. In yarna
Maya, marka iyada ah kuma jirin.
Dhibkaa soo socda.
Laakiin Markii dambe oo aan anigii waxwey waxaan waan soo tiriyey oo markii xanuunkii hayay ayaan tiriyey. Laakiin markii dambe oo aan anigu bogsaday ayaa digigaxashadii isagii gaadhay.
Markii hore ee aad arooska ahaydeen ee dee wanaaggii hore iyo wax ma ka tirsan dee qiirun baanu ku jirnay.
Way ku Way imanaysaa, way imanaysaa, ha.
Ku jirtaa, way imanaysaa. Noloshiba dagaal unba laga bilaabay. Taasna dadka aynu yara Wanaagga.
Way imanaysaa. Ha, way imanaysaa.
Laakiin taxani weeyaano waxaan leenahay marba waxay gelaysaa marba xaraf bay gelaysaa.
Marba xaraf bay gelaysaa, ha.
Si aanay dadku ugu jahwareerin. Oo xarafkii qofku ku soconaya haddana xaraf kale u gelaya. Laakiin maadaamay taxano tahay.
Maya, kaasi wuxuu ahaa.
Kaas anigu ma
Maya, waxaan sheegaya imika intanaad inoo soo tirisay.
Intan hadda soo tiri makaas waan u tiriyey oo wuxuu ahaa inankaygii waa kii dhintoo aakhira hooyaye, iftiinka uma soo baxo ninkii iilka jiifsaday, aqal waxaan u hoydaa mugdiya ubadna ii joogin, uurku way holcanaya qalbigu eed ka bixi waaye, Ilaahow ilaah kale ma jiro adiga mooyaane, aqoonyahan lasoo xulay isiinini adeecaya, erayada kalgacalkiyo matela Aadan iyo Xaawo, Axmed iyo Saleebaan isii waan abaarsaday, ifka kuwii wax ugu taro anfaca aabba iyo hooyo aqbalo Ilaahow isii ubad xalaaleed. Marka magaciisii baa ku jira oo magaciisii baanan doonayn inaan meesha soo geliyo, laakiin kaas wuu jiray in uu noqday aqoonyahankii aan rabay inuu noqday, kii aan Ilaahay ka baryayey waan soo alifay, laakiin hadda ma jecli inaan Ahaa, okay.
Bes ka bud. Sida inoogu wad.
Degdeg laguma gaadhay wakhtiga dulundulcaynaya, degdeg laguma gaadhay wakhtiga dulundulcaynaya, dookhaygu meeshuu jeclaa waa dariiq xidhane.
Allahu akbar.
Dalanbaabi baan ahay naftani diiday hadalkiiye, danqashada xanuun kale ayaan daalay socodkiiye, darayada naftayduna marbay doogtu oloshaaye, durba waan ogaaday rabbaa dawga ii furiye, dugsi male cadaawu qofkaan dacalka haystaaye, daalinkan xabiib moodayaa daabka ii sidaye, dembiyada Ilaahay xarimay duudka saaranaya, dibindaabyada ku naaxo samaha dooni laga saaray, aniga isdilay maalintan damaca waalaaye, dabaysha ay sidato marbaa laygu soo degay, dawo ma laha caashaqu dhegana uma daloolaane, dabkanaan ku joogsaday qalbiga daxalku soo gaadhay, daacadnimo waxaan qaba ninkan derajada u yeelay, danaystaa i helayo misena dumiyey taydii, daayinkaa xaqsoora allihii diinta soo rogaye, dacwad baanu furaya inuu dakhari soo gaadhay, damiirkiisa aadana markii dookha lagu beeray, degaan weeye aakhire naftuu kala dambaysiiyey, dayaxoo iftiimiya cadceedooga soo baxae, isagaa dallaal nooga dhigay dunida hooskeeda, dariiqii islaamnimo markaad dacal ka dhaafayso, Rabbi baa daweyn kara adaa dilay jacaylkiiye, ducadaan la kaashaday Ilaah derajadiisiiye, doobigaagan buuxa mar buu daadan keligiise, darxumaad ku noolaan intaad dunida joogtaaye, dulmigaad samaysaa ku jari duudka feedhaaye, dayn baase kugu maqan dhibkuna daaha kuu rogaye, duulaanka caashiqu aduu daaqad kaa furan, darandoorigiisaa ku heli degay jidhkaagiiye, dabiibkii qur-aankii xarfuhu kuma daweeyaane, dambarkiisa waa dhami nabsiga dabadda kuu yaale, dushaaduu hadheeya marbuu dacar ku leefsiine, dabinkaadii gelisaad ku dhici daacadda Ilaahe, daryeelkaad xumaysaa fogaan durug wanaagiiye, dirqi ma aha, dirqi ma aha, waa waxdiyad Ilaahay gacanta kuu saaray, dirqi ma aha, waa calaf wuxuu daayin kuu qoray, doqonkii la siiya nimcada dayse garan waaye, dib adaa ka go'an waxaan lahayn goor habeen dumaye, dani way ku dhigi meel cidlo ah dayra dhaxameede.
Way bilaabantahay, biyaha cab u naso. Dayla maanta waa durduur caashiqii, waxaan doonidii batalaalaynu joognaa, doonidii jacaylkaynu saaranahay.
Waa markuu gurigayga saarayay. Qisadaan ku tegay waa xumaan, qisadaan ku tegay waa xumaan, qaladka qisadaan ku tegay waa xumaan, qaladka lay geystay, ummad yahay jacaylkaan qarsaday, qoonsimaad noqoye, qalbigaan ku daabacay mar hore, qoontan igu taalle, qalloocu jeclaystee markuu qubay wanaagayga, qurmuun buu ku sheegiyey cuntada qiiqa soo uraye, quudkii aan siiyuu dafiray qaybta noloshiisa, qadhaadh buu ku doorsaday nimcada qabasho loo waaye, qabow dhacaya waatuu yidhi qaada gogoshaada. Qayrkay ninkii ila xantee qaaday xumahayga, qadareebba keena igu dhacay, qadareebba keena igu dhacay, qoomamiya ciile qaninya igu taal nabaradii qaraxa ii geystay, qasad buu u yeela markuu qoofka igu beeray, qowlkiisa Rabbi baa xukuma qaawi hadalkii, quwadana Ilaah baa iskale qoray irsaaqdeenna, qudhaydu ku loo faray ninkii qoday xabaashayda, quluubtaan bogsiinayay baa qaxar ku noolayde, qabow dhacaya waatuu yidhi qaada gogoshaada.
Khayrkay ninkii ila xantee qaaday xumahayga, qaynuunka dumarkiiyo sharciga qoolasha u gooyey, qisaas bay xuquuqdii agtaal qalinku saaraaye, qabisteenna sharaftale markaan qiimaha u yeelay, quful buu samaantii ku xidhay qaayihii lumaye, qoortaan u sudhay wuxuu kasbaday qalay jidhkaygiiye, qiyaamuhu la tegi maalin bay qirasha taalaaye, qabow dhacayo waataan ku baxay qaatay gogoshiiye. Sheekadii Waaye Adduun.
Suleekha Cali Kaahiye, sheekadii Waayaha Adduun, kuna magac dheer Rooxaanta Caashaqa. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiisa leh.